Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta bishu waa 20, waa Ogos, waa 2026-ka. Waxaan idiin hayaa war xasaasi ah. Midu horta waa qabanqaabada madaxweynaha ay ka socota gobolka Gal Waqooyi, degmooyinkiisa Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabbad iyo Bangeele iyo intaas nawaaxigaas. Qabanqaabada hadalladoodiina shacabkana waa idiin soo bandhigaya. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa Holey oo hadaaqay, kalmad baa isna oranaya. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa duulaanka lagu soo qaaday xeebaha Puntland oo dadka shacabka kalluumaysatada lagu laayay. Qodobka kale, Garguurte markuu Dhuusamareeb yimid hadal buu sheegay. Hadalkaas weli ma gaarin Mareexaan amaba Daarood, ayana waa faahfaahinaya. Soo dhawaada barnaamijka. Share iyo like iyo follow iyo commentiga aragtida nagula soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro haddaad subscribe ku yahay oo aad nala joogtina. Mahadsanide, like-ta ugu dadaal. Intaan qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan hadaladii dadka reer Caabudwaaq.
Wuxuu muujiyey wax aan midna Soomaalinimada ka baxsan, hal xaafad inuu madaxweyne yahay. Tirada kale marka hal xaafad madaxweyne u noqdo inaan tashano wax diidi kara malin. Annaguna waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmooyinka waqooyiga Galgaduud, Dhabbad, Bangeelle, Caabudwaaq, Dhabbad, madaxweynaha Daarood oo Puntland baan ku soo dhaweynayna haddii uu xaafadooda keliya xukunkan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Marka qodobka kale oo ila daawanaysaan waa Hooley, ila dhegeysta.
Beesha Mariixaan ee maalin walba Geda ka hadasho, runtii Geda keligiin malihidiin, waa laydinla degan yahay. Mariixaan waxaa loo diiwaan geliyay inay yihiin mafiyo ama shufta laga yidhahda luqadda Kenyaatiga. Mariixaan shufta la yidhahda. Irir Samaale waxaan u caddaynayaa anoo boqorkooda ah, waxa laysku haysto waa dhaxalkiini waaye. Daarood wuxuu Soomaaliya ka soo galaa Irir Samaalo ka soo galaa, Doombire Dir Irir Samaalo waay. Hadduu diido waa nin Carab oo Jabarta Ismaaciila oo Yamaniya, waddankaa xaqo kuma leh. Ogaadeenna lo'doodaa keento, waa niman lo jecelo, meeshu waa meel barwaaqay ku yimid beesha Mariixaan.
Waayahay, soo dhawaada marka saaxiibayaal. Mahadsanidin, iga fogay barnaamijka. Qodobka koowaad aan qaadaa dhigayo horta waa soo dhaweynta iyo qabanqaabada ka socota gobolka Galwaqooyi ee degmooyinkiisa Caabudwaaq iyo Dhabbad iyo Balambal iyo Bangeele iyo nawaaxigaas. Qabanqaabadan waxaa lagu soo dhaweynayaa oo dadku u sacabtumayaan. Doofaar ficil la-aan baa loo cadaabaan maqli jiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galiba. Waad ku mahadsantihiin Mareexaanow aragtida aa qaadateen, waa ku mahadsantihiin dhiiranaantaas, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntaas, waa ku mahadsantihiin ficilkaas inaad samaysaan. Waana laga dhabaynayaa, waa dhab. Marka u diyaar garooba soo dhaweyntii madaxweynaha, qabanqaabadii waa geedka go-an taaso, waadna wadaan sii balbalaariya. Maasha Allah, Mareexaan intaasaan leeyahay. Holey waxbaan leeyahay. Holeyow, waxaa tiri Mareexaan Gedo waa lala degaa. Gedo horta Mareexaan waa lala degaa maaha, ma waa lala leeya horta? Ma waa lala leeya? Mulkiyad ma waad sheegan kartaa? Anagoo dad badan oo marti ah oo deegaamadanada wax ka degan waa jiraan, laakiin lahaasho ma sheegan karaan. Gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo wey. Toddobadaa degmo Mareexaan baa iskale. Marka Gedo waa guri Mareexaan ama waa guri Daarood. Deganaanshaha iyo derisnimaduna haddee dadka Soomaalinimada sheeganaya haddii deris dadka la yihiin, lahaansha ma sheegan karaan. Waa dad deris ah oo marti ah. Waa wixii waagii dhexdeera kale Luuq Raxaweyntu intay futada kala qabatay, intii lagu soo dhaweeyey oo la dejiyey oo la yiri marti ku ahaada, ay markii dambe dheheen qayb baan leenaha Luuq. Wixii ku dhacay waad ogey. Waad saaka meel ku sheegi kartaa, aduguna la mid baata. Wallahi futada haddaad kala qabato waa la yaqaan waxa dabada laysa gelinayo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, Daarood waxaa tiri Doomberedere baa dhashay. Jaahil baa tahay aan wax soo barano, taariikhda hayno, ficil qabiilnimo soo qaaday. Daarood Doombire xaaskiisii bay ahayd, Ilaahay haw naxariistay, labadaba waa dhinteen, iyaydii iyo awowgii waa isqabeen, xaaskiisii bay ahayd. Doombire ma dhalin Daarood, faraceeda annagaa ah. Waxaa ka yimid Carabbu ka yimid, waa Carabka Yaman, reer Yaman. Wa Doombiro wuu qabay, waxbaa iskaga kaa daransane ee maysan dhalin. Waa Irir Samaale, Doombire Irir Samaale wey, marka iyagaa dhashay. War doqon baa tahay aan waxba garanayn oo maskiin oo daciif ahoo hadal la yiri iska hadal oo ficilka hadalka xitaa iyo sida loo hadlay aan aqoon. Daarood Doombire isagaa qabay, ma aysan dhalin.
Horta taa baro magaca Daarood, baro horta meeshu ka soo jeedo. Daarood Doombira xaaskiisii bay ahayd, dadkan bay u dhashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ku faraxsannahay oo haddad mataqaanaa maxay noo dhasha dhahaya ma nihin. Ilaahay ha u naxariista, iyaydii bay ahayd, waa farcan, farceeda annagaa ah, karaamo iyo barakayna nooga tageen. Laakiin su-aasha ah Daarood bay dhashay, Daarood maysan dhalin, xaaskiisii bay ahayd, ilmo Daarood bay dhashay. Sida Daarood, maxaan ku idhahay taa Tanada Daarood, maxaan ku idhahay taa Kabla Lax Daarood, maxaan ku idhahay taa raggaasay dhashay, ilmo Daarood bay dhashay ee Daarood maysan dhalin. Jaahilyow, taasaa u bara. Marka faracaan hata dadkeeda ka farcamay oo dee anagu ilmo Daarood baa nahay. Marka dalkaana haddii wadaninimo iyo Soomaalinimo lagu cid ku sheeganayso, Daarood baa ah. Dadka koytada ku yimid oon markii horena wax ka goynin xorriyadda la siiyey, markaan dambana wax ay ka gooyaan aan la arag, waa adinka, waa Afrikaanka ka yimid. Hore baan u sheegto, waxaa tiri Gaanaan ka nimid annagu iyo ururs, maxay ah meeshii nafta nagaa iyo waa adinka sheegaya. Qof Daarood oo sheeganaya waa aragtan weligiin iyo adinku abtirsanaya, xitaa meeshuu ka soo jeedo oo Carbeed kuma abtirsano, Soomaalina ku abtirsano. Waxaas waa wadaninimada dhulkaa inaan leenahan ogna. Laakiin adugu 10 jeer baa reerkiina u abtirisa. Mar waxaa tiri Gaano, mar waxaa tiri Burtuqiis, mar waxaa tiri lafta nagaa oo ah Oromo. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, inta kale kaanood ka timaadeen dib u raac. Marka holayow, waxaan ku leeyahay dadka saa u baro horta wadaninimo haddii la yidhahdaan, Daarood baa iska leh, xorriyaddii asagaa keenay, halgamayaal asagaa iska leh oo halgamayaalkiisii wuxuu ahaa Daarood bay ahaayeen. Qof Hawiye ah oo saaka la dhihi kara halgamaabuu ahaayo xorriyad buu wax ka keenay, anugu ma maqal, weligii ma maqal, mana arag, mana jirto. Hadday jirto banaanku imaan lahaayo, sidoo kuwaanbu muuqan lahaa. Dadkii dalka lagu gumaysan jiray baa tihi, Daarood ku gumaysan jiray, madaxa kaga garaaci jiray oo dhiiraha caanaha iyo oodka cakeeni jiray, habeenkiina fardaha soo miri jiray baa taha markii xaafadahooda la joogo oo lagu caweynayo. Marka taariikhdu saasay u qoran tahay, haddaad taariikh leedahay banaanka imaan lahayd. Marka taariikh xumona waxaa saaka kuugu filan xilligii madaxtinimadiiba xitaa laydin dhiibo, ayadiiba xitaa waxaad ku samayn weydeen wax sharaf la iyo karaamo ah oo ayadiibaad karaamayn weydeen ood ceebayseen. Taas holey baan leeyahay. Tan kale oo qodobka saddexaad, duulaanka Turkiga kusoo qaaday xeebaha Puntland, dadka shacabka ku laayay, horta waa malaynayn inay dhacayso taas, waana wax soo socday bay ahayd. Turki waa duulaan Soomaaliya shacabkeeda inuu gumaadu rabaa, khayraadkan baa u muuqda inuu dhucu rabaa. Laakiin waxaan is u sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi been inaysan ahayn. Turkiyow, Soomaali ma taqaanin, dadkaan ma taqaanin, weliba Daarood ma taqaanin. Dhibaatadii aad ku samaysay shacabkii aad laysay oo aad gumaadeen, shacab badan iyo askar badan iyo markab badan, hadalkaa fogeeye, iyo markab badan inuu u gubanayaa baa ballan Ilaahay nagu ah. Dhulka Soomaaliya mas-uul annagaa ka ah, Ilaahay ka sokow Daarood baa ka ah. Khalad baad ku soo gashay. Hawiye madaxweyne ma istaahilo, mana qaban karo. Madaxweynenimadii lagugu yiri Hawiya madaxweyne dalka ka ah oo lagugu soo diiwaangeliyey, haddii lagu yiri khayraadka dadkan iyo dalkan ku dhac, waa been, fariin beenaha lagu sheega. Marka jawaabteedana waad heli doontaa, waana naga sugaysaa. Intaasaasna leeyahay. Waxaa ii soo haray halkaa, waxaan rabaa inaan fariin kaga sheego Mareexaan. Mareexaanow, habeenkii dhaweyd markuu yimid Xasan Garguurte meesha la yihahdo Dhuusamareeb, waxaa la yidhi kursigii madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan maxaa ka yeelnaba Garguurtow? Garguurtaa lagu yidhi, waxaa ku dhahaya Qoorqoor iyo Liibaanshow. Wuxuu yidhi kursigaas Mareexaan uma soo saagirna, umana soo socdo, waxaan u wadaa nin Abgaal ah. Waayo Mareexaan wuxuu yidhi waxay degan yihiin xuduudda Etoobiya. Qof xuduudda Etoobiya deganna, bal fiiriya hadalkaas si fiican u dhuuxa, qof xuduudda Etoobiya deganna ma siinayo madaxweyne ku-xigeen, saymaba leh. Waxay leeyihiin wasiir arrimo gudeed ama wasiir amni, waxaasay leeyihiin ee madaxweyne shuqul kuma leh buu yidhi. Inaan madaxweyne ku-xigeen siiyo xaq uma leh, umana soo wado. Waxaan madaxweynaha siinayaa dadka deegaanka, weliba nin Abgaalahan wataabiyo aniga uga hayb ah. Barnaamijkaas Xasan waa yidhi, waan soo baxday, waa war xaqiiq ah warka inay tabinayo.
Dib baadna ka ogaan doontaan macaankeeda iyo kharaarkeeda haddaad dayarsataan. Intaasna Xasan baa yidhi. Ogaada barnaamijka marka meel fog gaarsiiya oo sheergareeyo, isgaarsiiya oo leeggareeya oo meel kasta oo idinkugu yimaado, hadday Facebook tahay iyo hadday YouTube tahay iyo hadday TikTok tahay, fogeeye barnaamijkan, kaxeeye, si xogaha aan idiin soo gudbinayno dhabta ah aad ula socotaan waxa ka soo baxaya cadowgaas. Inaad wax la lahaataan, inaad wax la wadaagtaan, inaad wax la cuntaan waa qalad. Xilligan waxaan odhan lahaa taladu meel bay idiin taallaa. Marka hore aad khaldanteen, ma khaldama waa Ilaahay, khalad baad ku dhacdeen markaad ka daba niikinayseen, markaad kusoo dhawaynayseen guryihiinna cadow oo aan intaa ogaa aydan lahaa war ka jooga, war waxaas wax iniin cuntaba maaha, war magac ahaan in kuguma cuntabaan, war masab ahaan iyo nasab ahaan midna in kuguma cuntabaan, war jiritaan ahaan iyo deegaan ahaan in kuguma cuntabaan. Mareexaan ka jooga waxa markaa idin lahaa. Waxaad u qabteen anigu inaan xoolo iyo hanti idinka dhacahayo, idinka baajinayo, aad cuni lahaydeen, laakiin xeerada salkeeda waad soo taabateen. Haddana weli waa laabantaho, waxaa layidhi kow ma joogto baasho. Waxaan idin odhan lahaa hal qof oo odayaal guurti ah ama odayaal dhaqameed ah ama waxgarad ah oo arrinkaas foosha xun oo dhacahay oo muuqda oo aan qarsoonayn ka dhiidhinayo ka kacay Mareexaan lama arag. Waa dad aan moodid afka balaaya inay saa u qabatay, afka riti goosi baan maqli jiray, afka balaaya moodo saa inuu hayso. Anigu garan maayo, ma damiirkii baa ka dhumay, ma magacii baa dhumay, ma dadnimadii baa dhuntay? Anugu ma garanay. Mareexaa waa haysta foolxumada ceebta ah. Waxaan idin odhan lahaa meesha ka kaca oo diyaar garoob oo isku oo dhiirsi dhiirin oo muuqata oo sharaf leh oo amin idinku wax samaysta ama dadka dalkiina iyo dadkiina iyo deegaamadiina ah oo dowladuhu waaweyn ay ku jiraan oo khayraadka iyo sharaftii karaamada leh oo dadkiina ku biira oo ayaga wax la yeesha. Adoo intaas idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.